Hadlayo. Markaa niyow, waxa muhiima kolba arrinta eeg, inagoon dhaleecaynayn cidna. Caawa ammaan marka laga hadlayo cidna dhaleecayn mayno. Wixii tala ah ee arrimaha security-ga ah ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo magaalooyinkeenna wax u taraya baynu inta badan awoodda saarana. Innagoo waxaanu isleenahay tala ahaan maxaad ku soo kordhin kartaan dowladda si ay ammaanka dadka inta badan Somaliland ammaanka waxa ka shaqeeya shacabka muddadii lasoo dhaafay. Nin aan saaxiibanaay baa islaamba usoo gashay guri. Markaa guri buu geli jiray, gurigaa cidi lamay joogin. Markaa gabadhii waxbaa ka maqnayd, keligii buu ayuu geli jiray. Ninkaasina inta badan dadka maaha baxbaxa, dadka muxuu ahaa jaarkiiyo waxaa gaari buu ka soo baxaa, keligii buu dad keli socod ku ahaa. Islaam baa jaarkaa maalin ayaa ku qaraacday, "Iga fur eedo, waayo biyo noo shub," bay ku tiri. Inta jirikaan soo qaadatay, markii ay jirikaankii iyo biyihii ugu shubayey ayay weydiisay, "Edo, guriga yaa gala? Yaa tihiin?" Eg, shan su'aalood ayay markiiba markaasuu ku yidhi, "Waxba kaama gelin, waxaan nahay biyaha makuushubnaa, maad iska tegi." Eg, shacabka Somaliland saasay haayeen, securityga qaybta halkaasay ka taagnaayeen. Marka tii baynu doonanaa inaynu soo celino, aynu u sheegno in iminka arrimihii isbedeleen, in arrimihii social media ahaa 10kii sanee lasoo dhaafay Somaliland ku jahaysnaa, dagaal social media ku jahaysnaa Somaliland. Qof aad garanayso hebela oo aad garanayso reer hebel ayaa haddii la doono lasoo dhex marayay, wuxuu ka hadlaya isaga laftiisu aan iminka iswada qoomamaynaya oo aan garanayn. Dabeedna markaa arrimahaasi dee arrin meel bay ka socdeen oo sirdoonnada si aad sheegayso, Cabdallow, sirdoonnada Turkigu hawshan shaquu ku leeyahy. 2000 iyo waxaan garanayaa lix 2014kii anigoo Burco jooga ayuu inan igu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Baaskoolada Turkiyaan hayaa, baaskoolada Turkiya makaa iibiya?" Dabeedna markaa oo broya eg halkaa waxaa kaloo jirtay 2013kii ayaan magaalada Burco anigoo hudheelkan Gabeexadii la idhaa ee abka ku xiga aniga oo joogna ayaa gabadh keligeeda, marka anagu hay'ad baanu ka soconnay, gabadh keligeeda ay oo caddaan oo Turkiyana ayaa nala daawanaysa TV-gii. Gabadhii baana waraysatay oo inta badan na waraysatay jeceshay gabadhaasi. Dabeed 12kii bay ahayd. Markaasaan dabeedna halkeedoo hay'addaasaan u shaqeey hebleeyo. Dabeedna markiiba waxay ka bilowday, "Gaaladu macdantiinay guranaysaa, Soomaalida way isku kiindiraysaa, haddaad Somaliland tihiin, haddaad Soomaali tihiin, gaalaa isku kiindiraysaa," wax noocaasa. Dabeedna mid markii dambe waxaana soo ag fadhiistay mid hay'ad shaayadii DDG, Danish Demining Group, hay'adda nin xidhan shaadhka ayaana soo ag fadhiistay. Kiibay dabeedna kana waa DDG dii bay aragtay, Danish Demining Group, madaxay qabsatay, "Waaba kuwii macdanta guran jiray," bay tiri. Naagtaasi Ood Weynay tegaysaa berri toole, annaga lafteeda Ood Weynaan u shaqo tegaynaa. Dabeedna markaasaan ayay ugu tiri, "Berri toolahan raaco, Ood Weynaan tegay." Waa keligeed, cid alla cid ay la socoto, waa naag Turkiya oo caddaana, Burco dhex joogta, cid alla cid ay la socoto ma jirto, waa keligeed. Dabeedna markaasaan, "Ood Weyne maxaad ka doonaysaa?" Communityga markaas Ood Weyne iga wareysatay, waa tuulo, waa magaalo nooceeya, waa guryo nooceeya ka dhisan, waa markaasaan ayaan si kafta waxaan ku markaa waxay la socday ku yaroo xilligaa Ukraine wax ka dhiganayay, mid Malaysia wax ka dhiganayay oo kuwa yaryar ah oo ayaa reer Somaliland ay la socday. Ka Ukraine wuu garanaya, Turkiguu sii maray. Markaasuu ku yidhi, "Waa wada sirdoon," buu igu yidhi kaayar xilligaa, "Waxaanaad arkaysaa waa sirdoon haddii doonto." Dabeedna aroornimadii bay halkii Oodweyneed raacaya. Markaasaa ku yidhi, "Oodweyne gaari?" Ninkii dirawarkii baa yidhi, "Qof caddaana haddaan meel tegayo dee askari la'aanna ma qaadi kara," buu yidhi, "qof caddaana." Dabeedna markaasaan ku yidhi saasaa dee dirawarkii baa diiday, laguma qaadayo. Waxay la hadashay wasaaradda dalxiiska ayay la hadashay. Waxay tiri, "Yaad hay'adeetiin heblaayo?" Tu kaleba qaraacday waa hay'ad kale. Dabeedna haddana markaasaa kaama nihin baan anuu ku niri. Wasaaradda dalxiiska ayay nin Warsangeliya ayay qaraacday. Kiibaa soo qaraaco, agaasibo guud iyo agaasibo waxeed waxaa mooyaane ayaa soo qaraacay. Markaasuu igu yidhi, "Hawlay wadaaye, qorshayaal bay wadaaye, hawlay wadaaye oo ay ka soo qabanaysaa Oodweyne oo maxayba mashaariic bay soo kordhinaysaa ee qaada," buu yidhi. Waa nin Warsangeliya. Dabeedna markaasaan xilligaa kamaan fikirin. Iminka ayaa markaa waxay ku soo dhacday inay sirdoon ahayd.
In Turkigu, sirdoonka Turkiga oo markaa xilligaa in yar kadib waxaa dhacday, waa tii shidaal soo saaridda ay ka dhacday, sahamintii shidaalka. Sahaminta shidaalka markaan qiimeeyey, iyada lafteeda security-ga ayaa lagu khalkhalinay oo Turkiga qayb weyn ku lahaa security-ga deegaanada iyo kacdoona laga abaabulayay. Marka aad aragto qaabka loo galay iyo qaabka loo waday, security-ga qayb ka ahayd oo dadkana way isdili waayeen. Horta muddo badan arrimahaas wuu nagu socday. Tii imika waxaa markii 10kii sano markaa ugu dambeeyey social mediaha dagaal baa Somaliland ku socday. Dagaalkaasi waynu kala badbaadnay, dabeedna Somaliland dowlad cusub baa ka dhalatay. Imika kiyo ficila ayaa la sameeyey, waa tii Dalaascaanood ka dhacday in si practically lagu soo galo, meelo kalena waa la rajeynaya. Haddaba taasi waa hawl kale oo difaaca qaranka iyo waxaa howlaha dowladda u taalla. Security-geenna shacabka unbaa muhiima. Maxaynu kusoo kordhin karnaa? Maxaynu ka qaban karnaa? Maxaynu ugu tari karnaa dowladda? Intaanad markaa hawl qaban, fahankaa ka horeeya shayga. Inaad fahmi karto waxana muxuu yahay. De wax iska dhacdhacay inaanad u arag wax la wado, sidee haddaba lagu qaban karaa? Ani aragtidayda, investigationska marka criminal investigationska marka la eegayo, muxuu ahaa qofka accountkiisa lacagta, financial investigations baa la sameeyaa. Number 1, lacagtaa muhiim ah. Waxaanay qofkii isagoo iska socda keligii waxaan ma sameynayo, waxaan lacag baa lagu sameynaya. Lacagtaasi sidee lacagtaasi meelahay soo marto inay dowladdu ogaan karto, lacagta Muqdisho ka timaada, muxuu ahaa shakhsiyaadka in si gaara shakhsiyaadka loo tuhmo, in akawnadiisa si gaara loo dabagalo, in financial institutionska ay dowladdu si gaara ula shaqayso, in markaa dabeedna markay financial institutionska la shaqayso, qofkii lagu tuhmo de layska qabsan maayo, laakiin waxaa la eegayaa qofkan muxuu ahaa marka baaritaan lagu sameeyo isagoo aan qofkii dembi loo qabsan. Kaasi waa mid. Qofkan kale laftiisa in dabagal lagu sameeyo, dadkan aan tuunsannahay in la qabsado un maaha dadka biniaadanka, laakiin in dabagal lagu sameeyo oo dhaqdhaqaaqyadiisa nin walba halkiisa lagu ogaan karo. Qoladan kale waxay noqotay Itoobiyaanka ee Oromada. Oromada register in lagu sameeyo, inaanu nin Oromi iska shaqaysan karin Hargeysa oo waraaq sidan, oo security purpose iyadoo la eegayo, in muxuu ahaa baalashlaha ka kuuliga ka shaqaynaya in Oromada la registareeyo, in wasaaradda arrimaha guduhu registerkaa qayb ay xafiis madax bannaan u samayso, dabeedna qof madax bannaan ay raaciso, dabeedna qof walba oo Oromi si loogu ogaan karo goobtiisa oo xaafaduhu galo, halkaa dir Etoobiya halkuu ka yimiday, deegaanku ka yimiday, waxyaabahu u yimiday, ciddu wax isku yihiin, inta wada joogtay wax isku yihiin.
Soomaalida aan Somaliland u dhalan baa kasii khatar badan Oromada. Marka kuwaasaa very important ah in la diiwaan geliyo, qaarna la saaraba.
Kuwaana si gaara Kuwaana iyagana si gaara, kuwan sonay kule lambar 1, Soomaalida aan Somaliland u dhalan lambar 1 in financialkooda lala socdo, accountnadooda, in saadka oo kale la eego, lacagta Muqdisho ka imanaysa ee Hargeysa imanaysa amba Berbera amba Burco amba Ceerigaabo, ee lacagtaasi qofka inta loo tago, lacagtaa ku soo gasha ee 1000 ka badan, halkee kaa soo gashay, cadeymahana tus. Haddaad wax ka iibisay, wixii aad iibisay, documentkii shayga aad iibisay had ku iibsatay, haddaad ganacsade sheeganayso, caddaymaheedana tus. Qofka in la ogaan karo, waayo accountadiiba u wada buuxa dadkii, halkana uu dhex joogaa, shaqo buurana ma hayo. Dabeedna waa la ogyahay markaa maadaama lacag lagu sameynayo, horta qaybta ammaanka, qaybta lacagta guddidaasi isku dhaf oo kala duwan, culimada oon qayb keliya ahayn ee ictisaamtan iminka la wato aan ahayn, culimadii qaadiriyada ee waxaa jira rag qaadiriye oo inta badan muxuu ahaa ogaanshaha iyo arrimo badan inta badan kaga fiican ictisaamta. Marka dee wadaadadii hore inta badan tusbax baa kasoo dhici jira markay furarsadaan, maadaama calculator kasoo dhacaya iminka, qolada qaadiriyada ah in guddiyada lagu soo daro ammaanka, ganacsatada qayb laga dhigo, muxuu ahaa dadka deegaanka laga dhigo. Markaa guddiyo isku dhaf ah oo xaafadaha magaalada Hargeysa iyo Burcaba, wixii markaa soo gala la analyse gareeyo, la eego, kolba dhaqdhaqaaq lala socdo. Aan marka shay dhacana Dee shaygaa aan markaa deg deg loola cararin, howlgal weyn la qabto. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdallah, ku soco. Maxamuudna waad u dhibi.